Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda qiimaha badan meegsay joogaan. Waxaa leeyahay soo dhawaada mar iyo laba iyo saddex baa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caam antum bikheer. Ilaahay naga aqbalo acmaasha bisha Ramadaan. Maanta waa barnaamijkeena xalqad cusub iyo barnaamijkeeda Kadis. Waxaana maanta jooga xarunta dhakhtarka Adna ama jaamacadda Adna. Waxaana raadinaya insha Allah qofaan su-aal weydiin doono insha Allah. Su-aal kadis ayaa weydiinaynaa, bal ila soo fiirsada insha Allah, aan soo raadino. Waayahay wadaad, maanta yaa jooga talo? Saaxib, salaam calaykum. Assalaamu calaykum, fiicantiin? Kusoo dhawaad barnaamijkeeda Kadis insha Allah taala. Waran xaalkaa, soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah wallah.
Waa fiicantahay, maasha Allah. Maanta su-aal waan ku weydiinaya kadis dee insha Allah. Diyaar ma u tahay inaan ka su-aasha ka jawaabtid?
Haa, waa caadi caadi, weydii.
Su-aashu waxay tahay waa su-aal taariikhda islaamka ah ama waa su-aal diini ah. Waxaana sheegtaa suurad ku bilaabmata tasbiix kuna dhammaata tasbiix. Tasbiix bay ku bilaabmaysaa, waxay ku dhammaatay tasbiix. Su-aashaas isku day inaad ka jawaabto.
Macan, su-aasha haddaan isku dayo ma garanay su-aasha.
Su-aashaad garan weyda, dhib ma leh, caadi waan kaaga bedeli doonaa insha Allah, dhib ma laha. Su-aasha labaad su-aal oo ka fudud weeye. Waxaa sheegtaa sanadkii hijriyada ay dagaalkii Alkhandaq sanadkii uu dhacay ayaad sheegaysaa. Dagaalkii Khandaq sanadkee buu dhacay?
Shantii hijridu dhacday macan, waan u malaynaya.
Imisa?
Shantii hijrida.
Waa sax, maasha Allah, shantii hijriyada ayuu dhacay, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha waa sax. Waana mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, jazaak Allah kheer. Iminka su-aal baan weydiin doonaa jawaahiirta ama iyo dadweynaha ku xiran page-ka Mustafa Ciraaqi. Waxaan leeyahay, waxaa sheegtaan imse jeer ayuu Ilaahay ku xusay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam kitaabka Qur-aanka? Imse jeer ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam kitaabka Qur-aanka? Jawaabtana waxaa soo raacaysaan comment-ka ka hooseeya video. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.